Muuqaaladan aad arkaysaan waa kuwa ka yimid xagga iyo beydka Ilaahay ee karaamaysan ay isla dhex marayeen dadka isticmaala aaladaha internetka, weliba kuwa ugu caansan. Waa xaramkii Ilaahay ee barakaysan oo roob qiimo badan uu camiray, ayagoo dadkii u taagan salaadii subax. Jawigu quruxsanaa, makaanka lagu sugan yahayna qurux badanaa, xaaladda lagu dhex jirana qiimaheedu qaalisana. Waa salaad subax, waa beydka Ilaahay ee xaramka ahaa ee adduunka ugu karaamada badan Ilaahay agtiis. Waa roob iyo barako. Fiidiyowga kan wuxuu noo tusayaa roob waaweyn oo soo daadanaya oo ku soo duldaadanaya xaramka Ilaahay ee Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Wakhtigaanna waa wakhti salaad subax lagu jiro. Waa mawjad weyn oo xoog badan oo roob ah, taasoo keentay daadad inay soo rogmadaan dhinaca koofureed ee magaalada Maka. Isku socodkii gawaarida istaagay roobka daraaddiis. Roobkan weyn wuxuu ku khasbay in si deg dega salaada loogu aqimo, lala soo gaabiyo tukashada salaada, waxayna noqotay in lagu tujiyo dadkii suurad yar oo gaaban roobka daraaddiis. Waa beydka Ilaahay ee karaamaysan, xaaladuna waa salaad subax oo salaadaha ugu qiimo badan. Masaajidkuna waa masaajidda kii ugu qiimaha badnaa, ugu barakada badnaa. Salaaduna sidoo kale roob samada Ilaahay ka yimid oo barako wata ayaa camiray halkaas. In badan annaga ka mida waa haminayaan in uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar uun uu halkaa geeyo, una geeyo siyaaro ama cumro ha ahaato ama xaj ha ahaato ama xitaa booqasho kale oo ah salaad halkaa in lagu soo tukado. Waayo, salaada halkaa lagu tukado salaadaha kale lama ajar ahan, waa ka weyn tahay boqolaal laba jibaar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum. Muuqaalada quruxda badan indhahay nuurinayaan, qalbiguna wuxuu u hiloobayaa beydka Ilaahay sida uu ugu duceeyeyba hadda ka hor Nabiyullaahi Ibraahim. Qof walba qalbigiisa halkaa inuu jeclaado. Ilaahay nabadgelyay qurux ha u sii siyaadiyo. Inta aad teginna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u qoro mar in halkaasii soo booqdaan.